Falanqeynay xaaladda waxbarashada dalka uu marayo, waxyaabaha ma arkaysaa laga yaaba inay naga kharibmi karaan ama aan xoogaa aan meelaha aan daciifka ka nahay. Waxaan ka munaaqishoonay sidii aan bal waxaan u hagaajin karno. Waxaan ka munaaqishoonay khaasatan waxbarashada iyo sidii aan u baahin lahayn oo ardayda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ardayda dibadda joogto ama carruurta dalka waxbarashada dibadda ka joogto waxay ka badan yihiin kuwa ma arkaysaa fursadda helay. Sidii kuwaas aan usoo xarayn lahayn oo aan carruur badan u gaari lahayn oo meelo badan aan u gaari lahayn, taas waan waxbaan iska weydiinay, si fiican aan uga munaaqishoonay. Ummad waxaan nahay annaga hal af leh, hal dhaqan leh, isku mid ah, hal qoomiyad ah. Luqadeennii way sii baaba'aysaa, taasina waxay keenaysaa in ma arkaysa ay waxyaabihii isku keen xira isku keen haay ay yaraanayaan. Annaga mas-uuliyad weyn aa naga saaran arrintaas, in af Soomaaligii uu noqdo ma arkaysaa kii kan keliya ma arkaysa aan isku fahno, aan wax ku qoranno, aan ku shaqaysano. Marka haddaan arka meelahan af Ingiriisi ku qorqoran oo dadkuna aysan fahmaynin, waxay la tahay khalad weyn aan samaynaynaa, dadkana waxaan ka gelaynaa dembi. Waan sheegnay, horaan u sheegnay, waan ku soo celinaynaa.